كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون الكرام، إخواني في الله، عباد الله، أولا waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Meel kastaynu joogno iyo xil kastaynu joogno, Allahayna abuuray ee ina arsaaqaya ee nicamtiisa faraha badan ina ku galladaystay, inaan Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoonno oo ka cabsanno, oo meel kastaynu joogno Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maanta dardaaran iyo talo rasuulkeennii suubanaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ummaddiisa u soo gudbiyey, isagoo u soo dhex marinaya saxaabi ka mid ah saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wax ka warin jirtay. Xadiiskan waxaa soo saaray alimaamu Axmed iyo Ibnu Maajah iyo kayrkoodba. Culimmaduna waxay ku tilmaameen xadiis xasana inuu yahay duruqdiisa marka laysu geegeeyo. Sheikhulalbaanina xasan buu ka dhigay fi silsila. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saxaabigaas ka warinaya xadiiska ee Abi Ayuub Alansaari baa wuxuu leeyahay, nin baa rasuulka u yimi. Saxaabadu waxay ka faa'iidaysan jireen nimanka rasuulka u imanaya ee aan hore ula joogi jirin ee su'aalaha weydiinaya, maadaama saxaabadu ay rasuulka ka haybaysan jireen. Aad waxay u jeclaayeen qof rasuulka u yimaada oo su'aal weydiiya, kadibna khayr ay halkaa ka helaan. Nin baa rasuulka u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Cidnii wa awjis", iwaani oo ii soo koob, ha igu badin. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan "callimnii" inuu yidhi, bar oo ii soo koob, wax kooban oo maaragtay aan qaato oo i anfaca ii sheeg buu ku yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saynu wada ognahay, rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Ilaahay wuxuu siiyey wax la yidhaahdo jawaamicu lkalim, wax badan oo hadal badan iyo hawl badan ku bixi lahayd ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu u siiyey hibo inuu in yaroo fudud ku soo koobo, oo qofkuna uu ku qancayo, khayr fara badan na uu ka helayo hadduu la yimaado. Rasuulku saddex arrimood buu u sheegay oo aad iyo aad u waaweyn, qof kastoo muslimana laga rabo inuu maskaxdiisa geliyo. Wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Idaa qumta fii salaatika", haddaad salaadaada u kacdid oo u diyaargarowdid oo aad geshid, "fasalli salaata muwaddicin", waxaad tukataa salaad qof tegaya salaaddii tuko. U fiirsada, rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaad tukataa salaad qof tegaya oo aan salaadaba tukanayn tuko buu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaaddu, saynu wada ognahay walaalayaal, xidhiidhka addoonka iyo Alla u dhaxeeya weeye. Saynu wada ognahay walaalayaal, salaaddu waa waxa ugu horeeya ee maalinta yowmalqiyaame addoonka laga xisaabay. Salaaddu waa waxa qofka iyo gaalnimada iyo islaamka u dhexeeya wey.
Salaadu rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh makaano aad iyo aad u weyn ayuu geeyey. Waa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii intuu samaawaadka halka ugu sarraysa geeyey uu u soo waxyooday inuu ummadda u keeno. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay, waxaad tukataa salaad qof tegaya. Laba macnay ku tilmaamaan culimmadu. Qof xagga Ilaahay aadaya oo tegayba oo aan soo noqonayn, maxaa la gudboon? Haddii lagu yidhi salaadanaa kuugu dambaysa oo aad tukanaysaa, maxaa qofka la gudboon? Sow inuu ilaaliyo rukuucdeedii iyo arkaanteedii iyo sujuuddeedii iyo waajibaadkeedii oo dhan iyo sunnayaasheedii oo dhan inuu ilaaliyo miyaanay ahayn? Ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inuu la yimaado miyaanay ahayn? Suu Alle uga aqbalo oo ay u noqoto salaadiisaasi salaad Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa laga aqbalay. Saasuu rasuulku ugu boorinayaa, war salaadan aad markaa tukanaysid qalbigaaga soo xaadiri oo Alle u soo jeeso. Ma ogid inaad salaaddaba tukanaysid. Saa la ajligeed baa waxaa lagama maarmaana qofku xilliga uu salaadda tukanayo inuu adduun oo dhan dhinaca iska dhigo, wax kastoo shuqlinaya oo salaadda ka shuqlinaya inuu iskaga leexdo, Alle inuu hor taagan yahay oo Alle la munaajoonayo inuu qalbigiisa geliyo, inuu xubnihiisa iyo maskaxdiisa soo xaadiriyo ayaa lagama maarmaana. Waxyaabaha laga doonayo qofka doonaya salaaddiisu inay noqoto salaaddii ugu dambaysay waxaa ka mid ah in qofkaasi uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan oo rumaysan oo aakhiro ka baqaya. Walidaalika baa rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiis wuxuu ku leeyahay uu warinayo Anas bnu Maalik, isagoo muhiimadda salaadu ay leedahay u tilmaamaya, buu rasuulku wuxuu ku yidhi: udkur ilmowta fii salaatika. Markaad salaadda ku jirtid waxaad xusuusataa geerida. Markaad salaadda ku jirtid geerida xusuuso. Xadiiska horena muxuu inoo soo tilmaamay? Tuko salaad qof ka tegaya adduunka. Xadiiskanna wuxuu inoo sheegayaa markaad salaadda ku jirtid inaad geerida xasuusatid. Markaasuu rasuulku wuxuu sii yidhi: faina alrajula ida dakara almowta fii salaatihi laxariyun an yuxsina salaatah. Qofku hadduu xusuusto xilliga uu salaadda ku jiro, hadduu geerida xusuusto, wuxuu u dhow yahay inuu salaaddiisa hagaajiyo, salaaddiisa inuu dhowro oo ilaashado ayuu u dhow yahay. Wasallii, markaasuu wuxuu ku yidhi: wasalli salaata rajulin laa yadunnu annahu yusallii hayraha. U fiirsada, wuxuu yidhi waxaad tukataa salaad qof aan malaynayn inuu qayrkeed tukanayo. Qof aan malaynayn inuu qayrkeed tukanayo salaaduu tukaday tuko. Wa iyaaka wa kullu amrin yuctadaru minh. Waxaana kaaga digayaa amar kasta oo aad la imanaysid oo berri ka maalin cudurdaar uu la socdo, oo aad ka cudurdaar la imanaysid oad leedahay yacnii maxaa saa u sameeyey, kaana waa kaaga digaya. Marka walaalayaal, salaadu mansiladaas weyn baa la rabaa qofku inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo xilliga uu tukanayo. Salaaddu walaalayaal hadday noqoto salaad wanaagsan, Alle.
Wuxuu inoo sheegay khayr oo dhanna qofku inuu ku helayo oo ay u soo jiidayso, shar oo dhanna inay ka celinayso. Watlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaah ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Alle wuxuu leeyahay salaadu qofka waxay ka reebtaa xumaan oo dhan bay ka reebtaa. Salaadaadu hadday hagaagsan tahay oo Alle aqbalay, xumaan oo dhan bay kaa reebaysa. Ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu baa wuxuu odhan jiray: salaadu waa mid wax reebta, waa mid qofka wax u diidda weeye, macaasida Allay u diiddaa. Faman lam ta'murhu salaatuhu bilmacruufi walam tanhihi can ilmunkar lam yasdad min Allahi ila bucda. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi radia allaahu tacaala canhu, qofkaanay salaadiisu wanaagga amrin, xumaantana ka reebin, ma siyaadsado salaadiisa, kama siyaadsado inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka fogaado mooye, wax kale kama siyaadsado. Maalin maalmaha ka mid ah baa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa la tilmaamay wiil yaroo reer Ansaarah oo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la tukan jiray. Markaase waxay yidhaahdeen, wiilkan yari xumaantuu sameeyaa, waxbuu qaadqaadaa, xumaan buu la yimaadaa, fawaaxishtuu la yimaadaa bay yidhaahdeen rasuulka agtiisa iyagoo jooga, rasuulkuna la tukadaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: inna salaatahu satanhaah, salaadda uu tukanayo baa ka reebaysa. Salaaddu hadday tahay salaad saxa oo Alle maaragtay ka raalli yahay, xumaanta waa ka reebaysa. Markaasay waxay yidhaahdeen, falam yalbith, kama usuulin inuu wanaagsanaaday qofkaas. Oo qofkii salaaddiisu hagaagto oo ay wanaagsan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalayaa, xumaantana waa ka ilaalinaya. Saasuu ilmihiina ninkii ay sheegayeenna saas ku hagaagay, salaaddiis baa hagaagtay. Walaalayaal, waxaa laydinka doonayaa salaaddeenna maalin kasta aynu u soo kallahayno, aynu u taagannahay, shanta xilliba tukanayno, bal ka warrama hadday noqoto salaadaan layna ka aqbalin, salaadaan xumaantayna ka reebin, salaadaan xagga Alle loo rafcin, waa dhibaato weeye, waa dhibaato. Aynu ku dadaalo salaadeenna. Qofku qalbigiisa ha soo xaadiriyo, niyaddiisa ha geliyo salaadaasi inay tahay salaaddii ugu dambaysay ee tukanay. Qodobka labaad ee xadiiska ku jira, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa tatakalam bikalaamin tactadiru minhu qadan. War qof yahow muslimka ahi, ha ku hadlin hadal berri cudurdaar kaaga baahan. Cudurdaarkaasi labuu noqdaa: Ilaahay markaad hor tagtid ee lagu yidhaahdo sidanaa tidhi oo sidanaa tidhi oo waxun baad ku hadashay, aad markaa cudurdaar la soo fadhiisanaysid meesha, ama tabiciyaadka ka dhalanaya markaad dadka dhibaato ugu geysatid carabkaaga in lagu qabsado oo lagu yidhahdo maxaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa noo yeeshay. Adduun iyo aakhiraba carabkaagaasi wuu ku hagayaa, ama khayrku kugu hagayaa ama xumaanta kugu hagaya. Marka waxaa la rabaa carabkaaga inaad ilaalisid. Walidaalika ba Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku markaa inuu is-ilaaliyo baa lagama maarmaana. Mucaad binu Jabal radi allahu tacaala canhu baa maalin maalmaha ka mid ah rasuulka u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Waxaad Ii sheegtaa camal jannadana igelinaya, naartana iga dheeraynaya. Xadiis dheer buu ahaa. Rasuulku arkaantii shanta ahayd ee islaamka o dhan buu u sheegay. Soomka iyo faa'iidaduu leeyahay buu u sheegay. Sadaqada iyo faa'iidaday leedahay buu u sheegay. Jihaadku faa'iidaduu leeyahay iyo meeshuu islaamka kaga jiro u sheegay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu intaasoo dhan u sheegay buu wuxuu ku yidhi: alaa adulluk, alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli? Waxaasoo dhan wax kuu kulminaya ma kuu sheega haddaad la timaadid oo aad ilaalisid? Markaasuu wuxuu ku yidhi: haa, rasuulkii alla, uu ii sheeg. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, fa akhada lisaanahu, intuu carabkiisa qabtay buu ku yidhi: kufa calayka haada, war kaa iska ilaali, kaa iska qabo. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabiga wuu odhan kari lahaa kufi calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, laakiin si camaliya oo arrintu inay arrin aad iyo aad u daran tahay ayuu rasuulku carabkiisii shariifkaa intuu soo saaray oo uu qabtay buu yidhi: kaa iska ilaali. Saxaabigii intuu yaabay buu wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allah, a innaa lamu'aakhiduuna, ma waxaa naloo qabanayaa waxa aanu ku hadallo miyaa naloo qabanaya? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: war hooyadaa ku weydaye, dadka miyaa naarta madax madax loogu tuuraa ilaa wixii carabadoodu ay kasbadeen mooye? Carabadoodu waxay shaqaysteen mooye, wax kale miyay naartaba u galaan? Marka walaalayaal, berri ka maalin intii cudurdaar aad la iman lahayd, maanta carabkaaga ilaali, wax khayr le mooye wax kale ka ilaali. Qodobka saddexaad ee xadiisku inoo tilmaamay, rasuulku wuxuu ku yidhi: wa ajmic ilya'sa mima fii aydi nnaas. Waxaad go'aansataa inaad ka qanacdid wax kasta oo dadka gacmahooda ku jira. Wax kasta oo aad isleedahay dadku waa kugu dhaamaan oo gacantooda ku jira, inaad qalbigaaga ka jartid go'aansa buu ku yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taasi maxayna ku sababaysaa? Qofku Alle subxaanahu wa tacaala inuu isku xidho. Allaa raasiqa, caafimaadka Allaa bixiya, cilmiga Allaa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa keena, maalka Ilaahay baa keena, sharafta Ilaahay baa keena. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la aad. Ha is odhanin qof baa wax ku tari kara, ummad baa wax ku tari karta ama wax ku yeeli karta, ha is odhanin marnaba. Saasaa la rabaa markaa qofku inuu Alle isugu xidho. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nin baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaad iga warantaa, rasuulkii Allow, akhbirnii bicamalin idaa facaltuhu axabanii allaahu wa axabanii annaas. Camal haddii aan sameeyo Allana i jeclaanayo, ummaddiisuna i jeclaanayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku: ashad fi dunya, adduunka ka zaahid, yuxibuka Allah, Alla waa ku jeclaanayaa. Wa ashid fii maa aydi nnaas, waxaad ka zaahidaa oo ka jeesataa waxa dadka gacmahooda ku jira, yuxibuka annaas, dadku waa ku jeclaanaya. Qofka muslimka ahi waxaa laga rabaa qanaaco inuu yeesho oo Alle subxaanahu wa tacaala keliya uu wax weydiisto oo qofkan kale waxa uu hayo aanu waxba moodin. Adduunka inuu ka zaahido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jeclaanay. Waxa dadka gacmahooda ku jira haddaad ka saahididna, dee ummaddu waa ku jeclaanaysaa, ee ummaddu qofka maalin kasta wax weydiinaya ma jecla. Ilaahay baana wax kasta bixiya. Hadday dhibaata kugu dhacdo, sidii ambiyadii Alle subxaana wa tacaala looga bartay ee Alle ugu noqonayeen ugu noqo. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalakum khulafaa a ilaahum maca Allah. Haddii dhibaata kugu dhacdo, Alle mooye cid kaloo kaa faydi kartaa ma jirto. Saasaa la rabaa in loogu noqdo. Ambiyadu hadday waayaan ubad, Allay u noqonayeen.
Haddii caafimaad xumo ku dhacdo, Allay u noqonayeen. Saasaa qofka muslimka ay la rabaa inuu dadkii ambiyada ahaa iyo saalixiintii wanaagga lagaga daydo. Xadiiskani runtii waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, qof kasta oo muslimana la rabo inuu isdul taago, maskaxdiisana geliyo, mar kastana ku dhaqmo oo ilaashado. Wsalluu wslimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacaliy wacan baqiyati asxaabi rasuuli illahi ajmaciin. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa inuu roob ina siiyo, inuuna soo qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, xanuun ka dulqaado, caafimaad ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii cabanayso oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kurbada ka dulqaado, inuu Alle subxaana wa tacaala qof kasta oo muslima uu Ilaahay u naxariisto oo dembigiisa dhaafo. Wahada ma aquul wa aqiim asalaa.